Your trusted financial partner.
Runtii masiibada Waaheen ka dhacday ama districtga businessku ku yaallo, xaafadda business ku yaallo, waayana waxaan u arkanaya Waaheenba khasaaru ka badan yahay oo ay goobo badan oo business ay gaadhay. Ilaahay dadka uu ganacsatada ugale ha u fududeeyo. Wuxuuse kaloo muujiyey markaad ka eegtid xagga positiveka ama wanaagga in ganacsatadii ay midowday, inay ganacsatadii isbaratay gudaheedii, in ay ku ballameen inay ganacsatada khasaaro gaadhay ay caawiyaan, oo weliba ay caawa markhaati u tahay sida transparentka ay u caddahay, ganacsi walba uu afkiisii kaga ballan qaaday lacagtuu bixinayo ama shirkad walba ay ballan qaaday, guddidii maamuleysana iyadoo transparenta inay website-ka ku soo qoraan lacagtii ay ururiyeen, insha Allah siday u kala baxday. Waxay waxaasoo dhan dhiiri gelinaysaa in dadka gudaha waddanka gudihiisa jooga iyo waddanka dibaddiisa jooga in ay u noqoto tusaale ama goob ay kaga qayb qaadan karaan inay walaalahooda khasaaro ku soo gaadhay ay caawiyaan. Dadkaa khasaaruhu soo gaadheen, markaad iminka saacaddan eegno, Hargeysa qayb badan baa gubanaysay. Qof walba saacadda halkuu joogay wuu garanayaa, ama dowladda ha ahaado ama shacab ha ahaado. Awooddeenna iyo dadaalkeenna iyo tacabkeenna waxaan filayaa inaan qofna aanu hal meel kaga hadhin. Saacaddaa dad baa jiray lacag haystay, saacaddaa dad baa jiray shaqo haystay, saacaddaa dad baa jiray mustaqbal fiican qorshaynayey. Dhowr saacadood kadib way ka baaba'day mustaqbalkaas. Wixii ay dhaqaale haysteen baa ka burburay. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, yar iyo waaweyn, dowlad, guda iyo debad, iyadoon wax siyaasadii ku jirin, in dadkaa la caawiyo, si daacada loo caawiyo, si walaaltinimaha loo caawiyo. Asalaamu calaykum.